Kulan si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa maalintii shalay waxa uu ka dhacay Hotel Gabow ee ku yaala agagaarka airboortka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada beesha Shanta Caleemood ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Kulankani oo ay diiradda ku saarayeen hadal isbuucii tagay kasoo yeeray kooxo gaf u geysta malaaqa guud ee beesha Shanta Caleemood, Malaaq Siidow Maadow. Kulankiina sidatan ayuu u dhacay. Daawasho wanaagsan.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan ka akrinayaa wixii qodobadii ay soo saareen beelaha Shanta Caleemood ay ku taageerayaan waxqabadka malaaqa guud ee beelaha Shanta Caleemood. Qodobka koowaad, beelaha Shanta Caleemood waxay taageero buuxdo siinayaan malaaqa beelaha Shanta Caleemood, Malaaq Siidow, Malaaq Maadow, Malaaq Muuse, sidii sida hagar la'aanta ay ku dheehan tahay oo ugu shaqeeyey deegaankiisa iyo dhammaan beelaha Shanta Caleemood uu malaaqa u yahay. Qodobka labaad, beelaha Shanta Caleemood waxay raaligelin ka bixinayaan gefka loo geystay Malaaq Siidow, Malaaq Maadow, Malaaq Muuse. Qodobka saddexaad, waxay sidoo kale beelaha Shanta Caleemood raaligelin ka bixinayaan ijaafadii iyo gefkii loo geystay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, Mudane Maxamed Siidow, oo run ahaantii mudan in loo mahadceliyo howlkarnimadii iyo waxqabadkii uu degmada deegaanka Shanta Caleemood ee Wallaweyn uu ka sameeyey. Qodobka afaraad, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, ganacsatada, haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee beelaha degmada Wanlaweyn waxay cambaareynayaan qolo la magac baxday Badbaado oo ay hogaaminayaan dad aan deegaankaas ka soo jeedin oo carqaladeyn deegaankaas beelaha Shanta Caleemood ka wada.
Markaas ku kala dareeraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaan waxaan akrinayaa warmurtiyeedkii ay dadka isugu yimaadeen halkaani ay soo jeediyeen. War murtiyeed taageerid. Shirkan ballaaran maanta waxaa isugu yimid dhammaan beelaha Shanta Caleemood ee Awdigil, waxayna ka soo saareen warmurtiyeedkan. Ugu horeyn, waxaa si wada jir ah u taageeraynaa malaaqa guud ee beelaha Shanta Caleemood, Malaaq Siidow, Malaaq Maadow, Malaaq Muuse, anagoo soo dhaweynayna go'aankii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo ka dhacay magaalooyinka Garoowe, Baydhabo, Kismaayo iyo Muqdisho. Cambaareen waxgaradka, aqoon-yahanada, nabadoonnada, samadoonnada, culimaadudiinka, dhallinyarada iyo haweenka ee beelaha Shanta Caleemood haddaan nahnay, waxaan si adag u cambaaraynaynaa warar dhowaan ay baahiyeen musharaxiin aan naftooda ku kalsooneen, islamarkaana bulshadooda ku kalsooneen waayey waxa ay bulshadooda ka rabaan. Waxaan xuseynaa in beesha ay midaysan tahay, ayna leedahay hoggaan dhab ah iyo dhaqan suuban. Talosiin shakhsiyaadka caadaystay inay aflagaadeeyaan mas'uuliyiinta heer qaran, heer gobol iyo heer degmo iyo dhaqanka guud ee beesha Shanta Caleemood. Waxaan leenahay, waxaa jira musharaxiin oo beesha ka soo jeeda, islamarkaana naftooda ku kalsoon. Fadlan naftiina ku kalsoonaada oo Allah ku kalsoonaada, oo Allah waxa uusan idiin qorin ma helaysaan, ee afxumada kala hara dhaqanka guud ee beesha Shanta Caleemood. Caddeen sidoo kale, beelaha Shanta Caleemood haddaanu nahnay, waxaan caddaynaynaa in mar weliba aan taageersannahay geedu socodka nabadda dalka Soomaaliya, aan ka qayb qaadan doono doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo dabayaaqada sanadkan 2016-ka. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan siyaasiyiinta Daneynaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya 2016-ka inay furan tahay inay soo sharxaan xildhibaannimadooda xubnaha beesha ka soo jeeda, isla markaana ay dhici doonto doorasho xur ah, mid xalaal ah, taasoo xildhibaan walbo laga rabo inay doortaan 51 ergo, ugu yaraan 26 ka mid ah inay helaan codkooda. Markaan waxaa waaye waan soo gabagabaynayaa barnaamijka aayadaha.